Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaaney, maanta waa 27-kii Diseembar 2020.
Oo Axmedow, waxaad bisha noogu tiri heema mushaaraad nagu sii laheed.
War bililanki mushaarhan dhiyaa hisaabsay una maabooshiinib.
War waxay doonta ahaatee, bila'aadan wuxuu qaba qab baa la yidhi.
Arooda waxaa la yidhi war la qabaa xiisa ma leh.
Wareedhahay way hor boodeene. Taariikhda aan sheegay muddaxileedkii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku ekeed. Hasaasiidigaaga ku afimaadan ertay.
Waar baarlamaanka dhaydkoodu hadduu intaa ku ekaa, shacabka walaalahooda bay la mid noqonayaane, maxaa ka hallaabaya?
Hayehee, anuu codka shacabkan ku hadlaa lagu danaysahayo ma berigaa u dambaysay?
Yee, arooda xildhibaanadii la waardiyey jiri birita bajaaj maa iskula raacaynaane.
War wan weyn indhihiisu cirka ma arkaan ilaa la gooracaa la yidhiye. Xildhibaanada shacabkay matalahayeen, noloshiisana ay moogaayeen, xaqiiqaday ku nool yihiinay ogaanayaan.
Warnimiyaw may leeray walaagi geemeela dhikado hamiin gaballanka toose. Nimantaas afartii sana laha dhaafay buwa la aruursadaayeen. Isinka aalasan ino gahawada binaanka siinkala dhamaayan maahene. Huteelkii oo kajaraan iitiis mahroogsidu doonaan baabuurtii hore sidii oo aan ka dareerayan.
Waar baarlamaanku intii ay xilka hayeen qoysaskoodii carruurahoodii dabadday u dirsadeene, intooda badanna baasaboorro shisheeyay wataane, oo hadday rabaan waaba dhoofayaane, maxaa ka hallaabaya?
War waa iska daalaysaane, baarlamaanku hadday midyaha u sii afaysanayaan shaqooyinkii hor yaal. Sidaa ogeydeen, guddoomiye Mursal waa kii hore u yidhi waa sii shaqeeyaynaa ilaa laga soo dhaariyo baarlamaanka 11aad. Maanta wakhtigooda uu ku ekaana ajandiyaha loo kala dirayoo waxaa lagu wargeliyey berri inay akhrinta labaad marsiin doonaan miisaaniyadda 2021-ka ee dowladda.
Aryaadhaha heer kalamaanow, baarlamaanka xilligiisiyaa dhacay iyo shaqay u ballansan yihiin, saad isu waafajiseen?
War Kalamaanay, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi hadda ka hor: dhilowyahankan geedkii dhexda tolow isaga maray lagu beeray dhiiggiyo dheecaanka waratada, dhirta ma u abtiriyaa sida dhalashadeeda iyo dhaqankeedu kala yahay? Mase wuxuu ka dhigan yahay islaantii mar dhooftay ee doonidu la dhacantay ee badda dheelligeed iyo dhaxantiiyo dabaylaha dhawawalan ka qaadee, iyadoy dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen kadib dhowr ayaamood sal ka dhigatay ciiddee dhulow kaama kaca tidhi.
Waryaalahan Kalamaaney, baarlamaan baa ku mashquusheene, siyaasadiba aaway? Xamar waa ka guurtay.
Waa saas, Soomaali guurtayo gaadiidkii raraatayo aan maqli jira.
Arooda siyaasadda a guurta muxume, intay u guurtina dayax gacmeedka.
Warnimiyaw soo hoob wareerta abalagnaga waa dheega jiri. Soomaaliin wilisha ma ere jirtay haajidan hoob wareerta. Qura hoosisa ka gobagabaayi jirnay, qura hoosisa naga ka dheega jari. Qura hoosisa lagraray siyaasaddii.
War siyaasaddiinnu haba guurto hadday rabtee, ee annaga yay lagu soo guurin.
War waadna hor cararteene, warka naga dhegaysta. Siyaasaddii Garow way u guurtaa la yidhi. Maamul goboleeddada intii badnayd iyo mucaaradku waa tegayaan baa la yidhi. Labadii guddoomiye baarlamaanna horay u tageen baa la yidhi. Waxaana ku lamaanoo dood cilmi siyaasadeed halkaa ku qabanayaa la yidhi maxadka cilmi baadhista ee Heritage. Isaraggana waxaa loo malaynayaa afkaar cusub oo siyaasadeed in rag isku raaco ee balandhowrna dhaankii maqlaa wuxuu war soo dhoobo.
Aryaadhaha warkaas idinkoon ku daalin, aniguna waxaan dhihi lahay: how murun yaaqayla mar kasta ma rabno waana muuqayaan. Murun yaaqaylo mar kasta ma rabno waana muuqayaan. Haye.
Arooda garawa laskuugu taga muxume, bannaan bixii sicir bararkana see laga yeeli rabaa?
War bannaanbaxaas madaxweyne Daniyo caraysana xala ka hadlay. Wuxuuna yidhi dadka soo abaabula danahay leeyihiin waa naqaannaa, waxaana isku dayaynaa inaan jaangoyno oo soo celinno qiimihii shilin Soomaaliga. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan hay-adaha dawladda amarnay 100% inay shilin Soomaali canshuurta ku qaadaan, lacagaha taleefannada la isaga dirana $10 iyo wixii ka yar inaan la isu diri karin. Haddii sidaas ay u hirgashana, wuxuu yidhi waa soo laabanayaa qiimihii shilin Soomaaliga.
Ee dadweynuhu ha isdejiyeen.
Waryaadheen madaxweyne Deni hadduu 8dii xildhibaana fariin qoraalka kula sheekaystay nabad iyo nolol uu baarlamaanka ka saaray, haddii dadka Puntland dad nabad iyo nolola laga helo, talow shacabnimada ma ka saari doonaa?
Warni orda shacab hasaanad ma leh. Walaagii bagbagdi oo badatona qarandumisa lan gorode, qarandumisna habsiga gorode.
War dawladda dhexaa qofkii ka soo horjeeda qarandumis u taqaanaye, gobolladuna ma qarandumis kale hadda bilaabeen?
Waryaada waxaa la yidhi doodihii adadkaa iyo eedihii la diraayay iyo doorashadii laysku khilaafoo laysku diiday ayaanta ma ka sii darayaan mise waa la daweeyey?
Now war maxaa la daweyn? Waabay sii durkaysaaye.
Aryaadhaha dawladda federaalka waraa ka soo baxay, waxayna tiri doorashada 40 malyan ah ku baxaysa, 4 malyanaanna haysannaa, 36da kalena caalamkaan ka sugaynaa. Guddigii doorashaduna jadwalkii doorashada ee ay soo saareenna muddaday u qabteen foogtaa ka dhiman, wax isdiiwaan gelshana ilaa iyo hadda lama arko. Mugga waxaan la yaabanahay, doorashadaanu ma qabsoomi doontaa mase waa qashqashaad?
Ar'aanhel Abdulow may gobsama maskashkashaadame olku tubaakalaangaan jawiilgileeyu abaleego hayte.
Waar wasiir Bayle 4 sano ina lahaa lacag baan ururinaynaa bangiyadaa buuxee, doraatana waa kii lahaa adduunyadu waxba nagama goyne. Wixii intaa la uruurinayey durtaba ma 4 milyan uunbay noqdeen?
War ha ku daalina, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaane.
War wasiiru dawlaha amniga ee dawladda federaalka ayaa ka hadlay doorashada, wuxuuna sheegay in qorshaha amniga ee doorashada ay dejiyeen, maamul goboleedyadana ay ka keeneen dadkii ay khusayday, ciidamadii loogu talagalana ay diyaariyeen, dhaqaalihii ku bixi lahaana ay diyaariyeen, haddana meel fiican ay wax u marayaan.
Arooda wax lisweyddiiye ma xume, dhaqaalihii doorashada caalamkan ka sugaynaa iyo dhaqaalihii ku baxaya amniga doorashada waa diyaarinay, labadaba dawladday ka soo yeereene say isu waafajisayne.
Aryaadhaha wasiiru dawlaha amnigu marow bannaanbaxyaashii Muqdisho ka dhacaya ka warramaya wuxuu yidhi waxaannu shacabka keligii kama imaanina, dawlado shisheeyaa soo abaabulay.
Warnamiyow binaanbaagaasaa kaa suusidi kowdhe maylarey geedkii jinka boodoboodo koofade adiina geega Beledweyne dadka binaan baheenga laari dadkiyo hayan inti lagu gobadiya habsili karuuriya laari warkaas may ruunu ku mayna been ku eh.
War beledweynahana inkaga warramaya ee dhegaysta. Saaki waxaa lagu waabaraystay ciidamo waddo kasta taagan, waxaana la xirxiray dadkii taageersanaa jabhadda Jenaraal Xuud. Dadkii markay arkeen in la xirxiraana waxay bilaabeen inay mudaharaadaan. Haddee ciidankii nabadgelyada booliska rasaasay fureen, dhaawacyo waa jiraan, magaaladiina banda waa lagu soo rogay. Marka xaaladda Beledweyne halkaasay maraysaa.
Aryaadhaha wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar waa kii Beledweyne joogaye, taageerayaasha jabhadda in la qabqabto lana xidhxidha maasagaa ka dambeeyey?
Waryaada waxaa la yidhi garashiya aqoon baa guushiya baraaraha ku gargaarta uunko guuraha habeenkii iyo galab carraabada nolosha iyo geeddiga gaadiid u noqoto halka loo gol leeyahay hadba loogu guuraa, balse ummad garaad yari waxay shalay ku gubatay maantana gorgorisaa. War goomaarka dhonga ka soo meelaadku gubudoyta gudilandiri guddigaasna may bahbaarayaana jabhaddii dawladda Soomaaliya koo waadasi oo huduudda Kenya iyonay Soomaaliyan dhehayta ka sheegasi yaa habaarahayaan guddigaas Jabuutiyana hadirti.
War guddigaasaa ku xasuustaye ciidamadii Cabdirasiid Janana duleedka Mandheero joogay waa la soo raraa gudaha Soomaaliya la soo geliyaa la yidhi, sidaan guddiga Jabuuti laga soo diraa usuunu arkin.
Aroo Cabdirashiid Janan haddii guddiga soo laabta meeshiisa maa lagu celinaa?
Wargarowa waa la wada aaday waadinka nale labada guddoomiye baarlamaan ma ahane muwaan golaha wasiirrada iyo madaxtooyada cidi ka tegayn. War madaxdaas sheega soo seedaangna seedan hooba seedu waayangna may baqaayden ee looma dhama.
Walwallaweynay malmalluuq idinkama dhammaada miyaa?
Waar Garoowe waa meeshii ra'iisul wasaare Rooble safrad siyaasadeedda kala soo kallahay dhowr wiig ka hor. Markaa u malayn maayo in golaha wasiirrada cidi ka tegayso.
Aryaadhaha xaad siyaasaddan isugu wareerihaysin, ma waan hore loo dhihin? Ow haytaabantintaaniga xir taladuu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladuu noogu toosime haye.
Saan miya xaaladdu? Saan miya?
Saan miyaa jacaylkana saan miyaa?
Odayaalow, war ma haysiine, Ilaahay amarkii Galmudug maanta fiinaala joogtaa.
War waayaabe, Galmudug dagaalay taqaanaa lahaye, goormay banooniga barat?
War Galmudug Puntlanday la cayaaraysay, haddii laga badi lahaana madaxweyne Qoorqoor Garoowe ma tageen.
Asagii iyo wafdigiisa cashaday diidi lahaayeen miyaa tiri?
Waryaada, xaqiraadda joojiya. Galmudug inta uu tartanka socday ciyaartii ay soo bandhigtay waa la yaabaye.
Doorey ma wateen?
War joog, Hirshabeelle mar horey hartee.
Waryaada, waxaa la yidhi qaska iyo wareerkiiyo dhibkiiyo qaylad iyo buuqa, khayaanada sirtiiyo boobka iyo qaybsasho la'aanta, qariska tuurka aadmigaa watiyo qaabdarraantaba qorshe iyo adduunyada sharcaa loo qarraray jeere, ummaddii khilaaftoo jidkaa ku qumanaa weyda oo qood mugdiya doorataa qooma maymudane, khasaaray dhaxlaysaa hadhow quusna way noqon.
Qalbiguba maruunbuu quruxdaadi raaco, nafta igu kaa qasbayse, uma qalantid caashaqa aan maqli jira.
War anina weliba dheega jiray lamadii abeeso gaabsata koonaha almaquudana.
Horta dheeg iyo maqal iyo qayle iyo qaxaanqaxaad ugu jirtiin.
Horta idinka wax ma doorataan mase laydin doortaa?
Waryaada, dhiga dhulka ma lihidi waxe. Waree weligiinaba waan idiin doori jiree, midkiin idiin doora idiin doornaado.
War horta loo kala kaxeeyaniyo meesha. Ayow, car car.
Doorashaa la rabaa.
Maxaa kuugu jira?
War waa maxay igu jira wallahi.
War ka taalaga takride.
Warqayla dhaanta jooji, naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.